Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu weyna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed u caawiya gabadh walaashiin oo kale aan ahay waan idin baryayaa. Walaal Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya. Berigaa Rabadaan baan i codsanayaa. Walaal, waxaan ku koriyaa ciyaalka dhardhaqitaan iyo hadduu Ilaahay inanta ummadda Ilaahay iga nixiyo ayaan walaal macaan ku koriyaa. Ilaahay darteed isimka Ilaahay igu caawiya. Walaal, salaamu calaykum. Walaalkayga muslimka, aniga waxaa la dhahaa Raaxo. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayo baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyaan.
Caawa halkan waxaan usoo galay dhowr qodob oo ka mid ah cadaalad darrada dul hoganaysa Cabdiraxmaan Ciraha, halka sano madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, waa reero isku tegay oo iyaku samaystay dastuur oo iyaku isku tanaasul iyo inay isdoortaan ku heshiiyey. Reer reeru dowladeyn karaa naguma jiro. Sidaa ay tahay, waxa dowladda Cabdiraxmaan Cire iyo dhowr qof oo haybtiisii ku dhaqaaqeen in ay dadkii u kala abtiriyaan, ciidankii u kala abtiriyaan, shaqaalihii dowladda u kala abtiriyaan, wasaaradaha kuwii jooga u kala abtiriyaan, wakaaladaha kuwii jooga u kala abtiriyaan. Inan labada inan ee midna Khadar la Khadar Dhukur la idhaahdo, midna la idhaahdo Iidle, eed ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaaji. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee qof bilaadana tiri waa mishiinka xukuumadda dhaqaajinayay. Gudin bay u sitaan inay soo gaabiyaan cimriga Cabdiraxmaan Ciro oo wadankan ku maamuli lahaa dadka, laakiin waxba ma yeelayaan. Dad waxaad moodaa xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhka laga soo furay. Ninbaa beri waxaa la yidhi guri ayaabuu dhowr iyo 30 sano ka ahaa waashmaan. Maalinkii dambe lacag yar buu urursaday, gurigii ayuu iibsaday. Kadib markuu gurigii iibsaday, reerkii guriga lahaa oo gurigii ka tegaya oo iibinaya ayuu yidhi: "Dee intanaan haystaa, inta yar baan urursaday, inta yar igaga iibiya." Reerkiina waxay yidhahdeen: "Dee adaaba xaqula, in badanna noo ahaa waashmaane, iskaga dee shaqaysa, waxaad haysana keen, iska qaado." Odaygii wax ka hor kiciya kursigii uu hordhigay dhowr iyo 30-ka sano u horyaalay albaabka guriga waa la waayay. "Hebelow, inaad erdee adigaa iminka guriga iskale, hore u gal." May, qof wal cid kasta waa laiskugu keenay, odaygii wax ka hor kiciya waa la waayay. Markii la weydiiyey wuxuu dhahdaa: "Anuu aqalkaygan ilaashanaya, anuu aqalkaygan ilaashanaya." Cabdiraxmaan Ciraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo haybtiisu waa sidaa iminka. Dad iyagu ummadii xukumaya oo ummadii, maxaan ku dhahday, soo sheegay ay maaragtay madaxweyne u yihiin, haddana aan laga dhaadhicin karin madaxweynahatii, oo si u qabaamsan ood moodo dad xadhka ku xidhxidhnaan jireen oo xadhkii laga soo furfuray, dad wada ciil qaba, dad wada cadhoonaya, dad cunto uun ka sheekeynaya. Haddaad maanta wax ka hadasho, waxaa lagugula soo hordaya cunta waxaabaa la jaray, calool baa wax laga gooyey cuntadiisana. Waa dad dhammaantood aanu caqligoodu dhaafin cunto. Taas waxay kuwa cadaynaysa dad gaajoonaya inay meesha yimaadeen oo diira oo ayaxa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ayaxow ama diirtaay, dalkan walaala marxalado fara badan buu soo maray. Wax aad ka bedeli kartaan ma jirto. Cimrigiinu baa soo gaabanaya. Ummadda Ilaahay waxaan u sheegaynaa, dalku wuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sikinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaan soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu weyna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa.
Hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan. Dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro, ayuu cadaalad darro ku daray. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka nacdashii cadaalad u samayn karila. Markaasaa maxaan ku rahdaa, janno iyo cadaabtii buu samayn kari waayey cadaalad. Reerkiisii buu ku wada guray. Horta haddaad reerkaaga ku gurtay, alxamdulilah baan leenahay. Haddana mid kalaa daba taala. Madaxweyne, dalkani hadduu janno noqonayo duu cadaab noqonayo, annagaa ugu horeynayna, annaka ayaa ugu horeynayna. Run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo doonanayaan, waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala guraya midna kama soo jeedaan. Madaxweyne, ummadda Islaamka waxaan u sheegayaa, aqoonsigii nacdalnaa cadaalad daraa noo raacday, hanala soo gaadho. Ummadda Islaamka iyo Soomaalidana waxaan u sheegayaa, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qarka u saaran tahay inay ku dunto cadaalad darro aqoonsi nacdalani uu wato. Cabdiraxmaan Ciro saamigii yaraa nacdalnaa ee ka yimida Israa'iil reerkiisiibuu ku wada guray. Hala ogaado, dagaal baana ka dhici doona. Waxaananu isku dili doonaa oo aanu maanta isku dilaynaa aqoonsi nacdalan, wax ay saami yaroo nacdalan. Maanta halkan waxa kaloon ka sheegayaa, annaga nimanka, madaxweyne, aada noo magacowday ee wada fadhiidkeed ku tilmaantay inay haybteeda yihiin, ee wada iskaraabka, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee ku-xigeenada leh, annagana ma matalaan. Si cad baanu ku leenay, nama matalaan. Nimanka aad ugu tala gashay inay ka qosliyaan Khadar iyo Iidle, ee hadday Khadar iyo Iidle qosli waayaan intaa ka istaagaan sida robidka boodbooda, annaga ma aha kuwaasi wasiiradayada. Wasiirka, maxaan ku radayay, Khadar ilaa uu bun u sameeyo amba uu kafee usoo qaado aan aroortii soo shaqatin ama madaxtooyada soo gelin. Markaasaa naleeda wuu gudi matalaa qodhi iyo xeradiin. Ma ninka Khadar ilaa uu bun usoo maro oo uu idhaahdo, "Khadarow, kafeegii macaana xog mishiinkaygii, Khadarkaygii," way boodboodaan. Haddii aanay ka qoslin Khadar maalinkaasi, maalin qurux badanoo ma aha wasiiradayada. Madaxweyne, wasiirada iyaduma waxay ku qoran yihiin qalin pencil? Kuwa aad haybtaaduna waxay ku qoran yihiin qalin biiro? Madaxweyne, qalinkaagaa cadaalad u baahan. Midna pencil baad ku qoraysaa, midna biiro. Inamadayadu waa kuwa biir waxay ku qoran yihiin pencil, way masaxmi karaan any time. Waxa ku dhacaya waa kuwaa waxa ay habeen iyo maalin ka qoslinayaan Iidle iyo Khadar. Mid kalena kafeega haddii aanu indhabirta, waad isgaranaysaa ka kafeega indhabirta subaxa hore ka qaada uu isgaranaya wasiirka kafeega qaada. Waxaan ku leeyahay, ceeb, ceeb ayaad qaadatay, dhabarka ka jabe, beerka ugoe, ceeb baad qaadatay baan ku leeyahay. Annagana waadna ceebaysay oo ana waad nimatashaa, adiguna waad isceebsay. Magacaaga sheegi maayo oo anigu ubadkaagaan rajo ka leeyoon edo u ahay. Kuwa dhabarkaaga ku jiraan rajo ka leey, kuwa ifka kuu joogaan rajo ka leey, oo maanta haddaan magacaaga sheego aniguna waan ceeboobaya, adna waad ceeboobaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, Alla ku duleeyay, waad dulaysantahe, sidan isku dhac. Nimankiinani Ilaahay baa arsaaqada bixiyee. Nimankiina Khadar ka qoslinaya, nimankana aan ilaa subaxii ay kafee soo maraan aan madaxtooyada soo gelin, ee indhabirta kafeega ka gura salaada subax marka laga soo baxo, waxaan idin leeyahay, idinkana waan idin ogey. Annaga waxaasoo midhan baa nagu dhacay, iskaraabkaasna loo magacaabay, inkaartaasaana haysata. Soo ma idin garan? Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, laakiin inagu marnaba cadaalad darro kama aqbalayno. Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa cadaalad darro kama aqbalayno. Annagaa dadka u joogna, annagaa dadka u hadlayna. Waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa dhammaan sanadku joogay Cabdiraxmaan Ciro cadaalad darrada ku dhacday shaqaala hoosaadka iyo wasaaradaha kuwa jooga iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxa ku dhacay ayaan dhowaan soo bandhigi doonaa iyagoo cadayntooda wata, waana arki doontaan ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay Rabadaan wanaagsan.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa tolkay Subeer Awal meel kastay joogaan. Halkan caawa waxaan soo galay horta aniga walaashay way xidhan tahay, sidaad wada ogsoontihiin. Haddii ay xidhan tahayna, xadhig ay ku xidhan tahay waa cadaaladaro, iyadoo welibana jirdil iyo nabara qabta iyo tacadi loo geystay. Habase ahaatee beritoonana waxaa noo sheegay dad xaqiiqiy noo xaqiijiyeen in maxkamadda la geynayo. Iyadaba waa loo sheegay maxkamaddaa la geynayana, waxaa layidhi waa la xukumaya.
Wax allayaala waxay samaysay oo lagu xukumayaana ma jiro oon ognahay. Dee haddii cid la xukumayo, dadkii raggii madaxa ragga kaga istaagay ee madaxtooyada la dhex geeyey, xidigaha lagu taxay ayaa la xukumi lahaa. Tolkay Subeer Awal halkan waxaan haddaba imika uga sheegaya, walaashay haddii beritooda la xukumo oo laydigala hoos baxa Subeer Awalow, walaashay cidaan idinka ahayn male, idinkumayna afkiina ku hadli jirtay. Haddii beritoola walaashay xukunkaasi ku dhaco, waa dhafoor taabasho idinka laydiin geysanayo iyo ceeb idinka idin dul hoganaysa. Xadhigaa walaashay ha laga dhiidhiyo, ha la kaco. Subeer Awal meesha kay joogaan hana garab istaagaan walaashay, xadhigeeda ha garab istaagaan. Waayo walaashay tolkeed bay la dhimanaysay, habeena meelna uga dhaqaaqda may rabin.